Munaasabad ballaadhan ay ka qalin jabinayeen dufcaddii sideeda ee barataa culumta islaamiga ah ee macadka Ibnu Kathiir ayaa lagu qabtay howlka dugsiga Shaafici ee magaalada Ceerigaabo, waxaana ka soo qayb galay badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo, xildhibaano, waalidiin, macallimiin iyo ardaydii qalin jabinaysay. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha macadka Ibnu Kathiir, Sheekh Cabdirashiid Maxamed Warsame, oo faahfaahin ka bixiyey marxaladihii uu soo maray macadka Ibnu Kathiir.
Lilculuumi asharciyati walcarabiya waxaa la dahfuray 2009-kii, markaas oo lagu furay hal laba kalaas baa oo uu ka mid ahaa Alakh Siciid halka ka hadlay, rag kaloo fara badan oo culimo ah oo hadda inamiya habalabalo gobolka jooga, wax badana dacwadda ka taray. Tan hadda aynu maanta u fadhinaa waa tii sideedaad. Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala inagu simay sideeddaaba inaan joogno, iyadoo halkan arday ka qalin jabinayso. Dufcaddan waa dufcad runtii badan, dufcadii ugu badnaa ee macadka ka baxay haddaan la odhan karo waa tii ugu badnaydba.
Dhanka kalena waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, xoghayaha degmada Ceerigaabo, xildhibaano oo iyaguna dhammaantoodba ardayda kula dardaarmay inay halkaasi ka wadaan waxbarashada. Wax iyaguna intii munaasabadu socotay halkaasi ku soo bandhigay aqoontii ay barteen qaar ka mid a ardayda ka aflaxday macadka Ibnu Kathiir ee magaalada Ceerigaabo.
Yeenaya ardayda ka soo qalin jebisay maxadkan oo maanta hortayda fadhida, iyagana aad baan waa u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Aan u hambaliyeeyo ardayda qalin jebisay ee macadka ka baxday ee haddana ku sii socota inay jaamacadaha u gudbaan. Waxaanu leenahay waad mahadsan tihiin, mabruuk baanu leenahay, alfa mabruuk.
Waxaan leeyahay ardadaasaan la faraxsannahay, waxaan aad ula sii faraxsannahay kuwan u ducaynaynaa macallimiinta.
Waxaan u bogaadinayaa, salaamayaa ardayda maanta halka ka qalin jebisay ama qaybtii hore waxbarashada soo dhammaysatay ayaan si kal iyo laaba.
Mar hadday ardayda inta faraha leega ay ka soo baxaan macadka Ibnu Kasiir, waxaan rajaynaynaa jaamacadda inay sideeda ugu soo wareegaan hal dabal ayagoo ah aan cidi ka hadhin. Annana insha Allahu tacala wax naga ballana inaan insha Allahu tacaala ardayda wanka iyo tuuga ama wanka aan horta bal dib isugu noqdee, ardayga koowaad insha Allahu tacala wuxuu noqon doonaa bilaash.
Waxaan leeyahay walaalayaal, oo mar labaad iyo mar saddexaad aad ugu hambalyeynaya ardaydaasaan farxadda la qaybsanaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga ay barteen ha u barakeeyo, kuwa ummadda ku anfaca iyo diintoodaba ku anfacna Allaha ka yeelo.
آبائي الأكارم وأمهات العظيمات، أساتذة الأفاضل.
Badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag iyo maayirka degmada Ceerigaabo ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay una soo jeediyey ardaydii qalin jabisay inay sii laban laabaan aqoontooda. Dambayntiina waxaa shahaadooyinkii la guddoonsiiyey ardaydii ka aflaxday macadka Ibnu Kathiir ee magaalada Ceerigaabo.
Dadaalka badan u gashay Ceergaabo ee muddada soo waday macadkan, waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro, dembigooda iyo kii waalidiintoodna Allah ku dhaafo. Ardaydan waalidiinta gacanta ku haysay ee dadaashay ee waktigaa la soo rafatay akhri zamanka, iyagana waxaan leeyahay waalidiinta Ilaahay dembigiina ku dhaafo.
Salaan ka bacdi, farxad bay noo tahay maanta in intaa ardayda leeg, intaa leeg ee 100 iyo siyaadada ay ka qalin jabiyaan maxadkan. Horumar gobolka u soo hoyday weeye.
Waa Jaabir Saciid Cali Jaabir Bulshaawi, Kalsan TV, Ceerigaabo.